Magaalada Doolow ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay abaabulayaan ciidamada Itoobiyaanka ee saaka halkaasi soo galay ayaa si weyn looga dareemaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale ciidamo uu sita ay ku soo jeedaan iyaguna magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in saacadaha soo aadan uu kusoo wajahan yahay gudaha caasimadda Muqdisho. Abaabul xoogan oo dhinacyo kala duwan leh ayaana ka soconaya gudaha caasimadda Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in shir weyne ay ku qabanayaan dhowaan siyaasiyiintii hore ee dalka soo maray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirkaasi oo ay guud ahaanba ku midaynayaan aragtidooda siyaasigiihi. Soo dhow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aan ku horumarna gobolka Gedo. Wararka ka imanayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiyaankahi ee saaka aroortii hore soo galay gudaha magaalada Dolow ay fariisin halkaasi ka samaysteen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay sitaan dabaabaad dagaal, kuwaasi oo gaaf wareegaya gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Gudoomiye Lafe ayaa la tilmaamayaa inay amar ka helayaan ciidamadaasi gudaha magaalada u soo galay, ka gadaal markii la sheegay isaga iyo Maxamuud Sayid Aadan inay isku raaceen in magaalada Dolow ay soo galaan ciidamadaasi Itoobiyaanka iyo ayna u baahan yihiin tiro kale oo ciidamo dheeraada. Waxaa sidoo kale magaalada Suufta ku shirsanaa saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamada Jubbaland oo iyaguna dejinayay taatikada dagaal lagu wajahayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan inay guddoomeen saanad iyo hub ciidan oo tirabeel ah, kuwaasi oo dhowaan la geynayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan laga dareemayo magaalada Dolow. Halkaasina waxaa la tilmaamayaa in abaabulkaasi ay horkacayaan saraakiil uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada. Wararka sidoo kale waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan amarka dowladda aysan ku soo galin, islamarkaana ay ku soo galeen kan Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana dowladdu ay qaadi karto tallaabooyin kale oo ay uga jawaabi karto, kadib markii la sheegay in saraakiil uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda Jubbaland in ay dhowaan gaarayaan magaalada Dolow, sida wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan, ka gadaal markii dhowaan dowladdu halkaasi ay ka dejisay ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida laga soo kala xulay. Waxaana la tilmaamayaa in shirar aan loo kala joogsan maalmihii ugu dambeeya ay ka socdeen gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana arrinsanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka jira. Waxaana guud ahaanba looga hadlayay inaysan aqbali doonin in mar kale uu kusoo laabto maamulka Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay arrintaasi diidan yihiin. Shirarkana waxa ay ka socdeen gudaha magaalada Beled Xaawo. Shacabku waxaa la tilmaamayaa inay la jiraan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, sidoo kalena ay diidan yihiin guud ahaanba dhaqdhaqaaq weliba uu Axmed Madoobe mar kale uu kusoo damaacinayo gobolkaasi, gaar ahaan magaalada xadka ku taalla ee Beled Xaawo. Jubbaland waxaa lagu soo waramayaa in meel weliba ay u marayso sidii ay u hor istaagi lahayd qorshaha lagu dhisayo maamulka cusubkaasi ee laga yegleelayo magaalada Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa inay kaashanayso wadamo dhowra oo ka mid ah kuwa markaasi sida weyn u taageera. Waxaana ka mid ah kuwa diriska ee Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta oo isaguna u gacan haatiyey dhowaan. Waxaana la tilmaamayaa in sanad ciidan iyo hub tirabeelahi dhowaan uu kasoo dejiyey dekeda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi laga abaabulaya ayaa waxa ay u muuqanayaan kuwa marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaya. Etoobiyaankuna waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay kusoo daabulayaan gudaha gobolkaasi sirdoonkii ugu badnaa sidii ay u heli lahaayeen xogta dowladda iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ay geynayso. Waxaana lagu soo waramayaa in tallaabadaasi uu horkacayo Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiye Lafey. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo halka ay saldhigan doonaan. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan inuu kusoo jeedo gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshaha uu halkan u imanayo uu yahay in la yagleelo guud ahaanba madal mucaarad oo micno leh, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wajahayo. Waxaana la tilmaamayaa in Farmaajo iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo horey xilal uga soo qabtay dowladdu ay kusoo jeedaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana kusoo dhoweynaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwa.
Oo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in gudaha magaalada Muqdisho uu kusoo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku sugan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in mucaarad ku dhowaan ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho shirweyne abaabulan, kaasi oo lagu qabanayo Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Waxaana looga hadlayaa guud ahaanba in la dhiso madal mucaarad oo guud ahaanba madaxweyneyaashii hore ee dalkan usoo maray ay ku midoobayaan, si dowladda federaalka Soomaaliya looga hago dhabaha saxda ah, islamarkaana looga hor istaago waxyaabaha ay ku qaldantahay. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in dowladdu ay qorsheynayso inay hor istaagto, waxayna u wakiilatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in si weyn maalmihii ugu dambeeyey guuxiisa uga jiray xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana si weyn ay uga arrisanayaan sidii looga hortegi lahaa guuxa markaasi kusoo wajahan iyo sida laga yeelayo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ugu dambeyntii laisla gartay in taliyaha sirdoonka arrintaasi uu ka hortago, islamarkaana la baajiyo shirarka gudaha magaalada laga abaabulayo, islamarkaana dowladda looga soo horjeedo. Madaxweynaha talada jooga ayaa muddo xileedkiisa waxaa ka harsan muddo gaaban, waxaana ay doonayaan mucaaradka inta u dhiman inay karkariyaan siyaasad micno leh, taasi oo ay uga hortagayaan guud ahaanba in dowladdu ay maruursato doorashada, islamarkaana iyadoo qabsato doorasho iskeeda, taasina ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa markan inay xoojinayaan. Shariifkuna waxaa la tilmaamayaa markan inuu u weecanayo dhanka iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo micno leh, kuwaasi oo kusoo socda gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana laga wada hadlayaa guud ahaanba sida laga yeelayo doorashada qof iyo codka ay dowladdu ku dhawaaqday, iyo sidoo kale in guud ahaanba wax kabedel lagu sameeya arrimaha dastuurka. Waxaa la tilmaamayaa in madashan sidoo kale ay qeyb ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba lagu xoojinayo madasha dhowaan la dhisayo. Waana mucaaradkii ugu adkaa oo ay wajihi doonto xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda iska indhatiraysa waxaa ka soconaya gudaha dalka, islamarkaana guud ahaanba madaxweynuhu uusan dheg jalaq u siinaynin xubnaha mucaaradka cabashooyinka ay u jeedinayaan, iyo sidoo kale arrimaha dhulboobka uu muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu ay siyaabooyin kala duwan uga digayeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda arrintu inay guud ahaanba weji kala yeelatay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameynayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Markana waxaa maangala in dhan kale ay aado siyaasadda dalka, islamarkaana dhinacyada abaabulan ee mucaaradkahi markaana ay soo xoogeysanayaan. Dadka imanaya magaalada Muqdisho waxaa ku jira taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaasi oo markan dhisaya Saacid. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay xoogeysanaysa madasha dhowaan laga dhisayo gudaha caasimada Muqdisho, waxayna noqonaysaa tallaabo cusub oo ay wajahayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay mucaaradku abaabulayaan.